Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambalelka furataan. Haddaba galabta waxaa halkan iigu bartiya Abwaan Ruush oo asagu wuxuu dadka ugu talagalay gabayo iyo haddii algu maasooyin. Aan galabta ka codsanayo gabay hadda ka hor aan aad mar u dhag taagayay inuu galabta noo mariyo. Abwaan, soo dhowow. Waxaan kaa doonayaa galabta gabagii Mudaal oo hadda ka hor aan aad iyo aad uga helay, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale ay aad uga helayihiin.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, aan dhowahay.
Marka hore muxuu ku saabsanaa? Marka labaadna noo mari.
Gabaygaas horta wuxuu ahaa gabay sikadiisa ku samaysmay. Maalin maalmaha ka mid ayaan xaflad aan tegey. Kadibna xafladdii waxaan ku arkay gabar, maasha Allah, aan aad yani uga helay. Kadibna sikadiisa ayaa waxaan ku sameeyey maansadaas Mudaal oo ka turjumaysa qisadii iyo sidii wax u dhaceen.
Aad gabadha isku aragteen? Aad iyo aad.
Gabadha waa arkay, maanta meeshaan ku arkay intii ama ka hadlaya.
Aragtideedii iyo la kulankeedii, macnaha xiriirkii meeshu kaaga bilowday?
Ma xiriir ma bilaabmay markaa xaafad saan u arkay.
Xiriirka qalbiga.
Ha, okay.
Ah, xiriirka qalbiga.
Saan u arkay habeenkii xaafadda tegey, sida habeenkaa sameeyey. Marka maansada Mudaala la yidhaahdaa. Waxay ahayd gabay waaye, gabay aan tiro badnayn waaye oon saa u dheerayn. Wuxuu leeyahay: anigoon muraad iyo lahayn mawcid lay sugayo ee aan maqaayadaha tegin, meel la wada joogo masjidkoon salaada u kiciyo suuqa mooyaane, anigoon muskaa guriga iyo dhaafin minankayga, xaflad maan jeclaan jirin inaan maalin xaadiro eh. Macsuumada markii aan ka helay madashii ay joogtay, micno gaara laysaar inaan maalintaa tago eh. Martidii wacneed iyo markaan madashii soo gaaray, muddo kooban anigoon fadhiyey minidna aan gaarin, milicsiga jalleecadu mar qura qabatay maandeeqe, makul quruxsan qaabkeeda wacan waan majeersadayo dibna madow ah, sanqaroorka aad dhebiga moodayso, meeqaamka sharafka iyo hiddaha mawla ku arsaaqay, midabkeeda daabkaa la mood sida masciideeda, mansabka iyo makaanadaba waa loo muhanayaayo, marag baan ka ahay. Beentu waa midaan habboonayna, macjuufiya inay beri ka tahay badi mawaaniicda basharkay mirdhe masariida dumar keliya waa magac wadaagaane, malahayga may dhaleen milgaha ruux la meel dhigana, qofta sidaan u maan raacay waan mililicoodaa. Masraxa markii looga wacay ee loo mushxaradayay ee mushaahid iyo martiba sacabka loo miisay, makarofankay qaadatay hadal macaankeeda maamuusu gaaray lahayd waana mudankeede, marwakay u noqotaan hubaa inuu macaashaayo maladaay darteed buu cishqigu maanka ii degaye. Mirta leylka anigoo hurdaan mala wareeraayo, sida ruux maraan qaba ayaa laygu maadsadeeye, miirlaawo leymoo darteed ama majnuun waalan macno ma lahan oo aawadeed samirku waymaale, macno ma lahan oo aawadeed samirku waymaale, mawaddaa qalbiga layga maray sida mudaalkii iyo sida Qays iyo Leyla oo mar hore moodu salabeeyey. Cilmi kii makalay bay hayoo maanta waa halisa haddaan tala maroorsamin oo midigtu ay gaadho. Alla mahaddi weeye, adduun waa mulkiyayaaye, sida malik carbeed oo kalaa lay malkanaya. Dhaayuhu markay milicsadeen muuqa dhalankeeda, murti dhaabad waaweyn ayaan miin ku soo dhigaye. Waa maax jacayl oo ka timi madaxa dhuuxiisa. Muxiboy nin raga waa yaqaan dumar mataantiise, marka hore salaan iyo galgacal miigan kugu soore, marxabiya waxaan kaa sugaa soo dhoweyn mudane, marla arag ha noqonay naftan kaale madadaale. Intaas ku saabsan yahay, waxna waa ka iloobaan malaynaa. Marka sidaas oo ah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Ruush. Wuxuu la wadaagay maasadii dalabka ahayd ee Mudaal. Insha Allahu tacaala, Mudaal caashaq ninkii ay taabato yaa waxaa ka fahmi doonaa idamka Alle. Isku soo naqad wacan oo xiise leh. Sii sheergareeya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.